Why qof dibadda jooga oo oga munaaqashoona wuxuuna dareemi karin, meeluusan joogin, shilin iyo taano oga bixin, caawa alle iyo shalay alle midna war ka haynin? Bararararararara, ninaa naaso waaweyna waxaa la yidhi heblow heblow naaso weynaa la yidhi. Heblaayo fantaxleysay u socota, waxayba taagan tahay Galgaduud anaa iskale soo noqonaya, ma aqaano wejigu kusoo noqonaya ninke. Calaa ay taxaal, my point is, war hee dhahaya, laba adaa iskale gobolka Banaadiro. Farmaajo wax kuuma qabanin, derbiyadu kaa xirtay, bani aadan matiidu ku yiri. War mucaaridkii oo ma ka dhiidhiseenoo ninkaas idinkoo 300 mitir u jiro aa hilib cunow la fadhiisateen villada horteeda? Maalinkuu dhowaa oo dhegta laga qaban karay, hilib geelaa ka doorateen ninkan in toos loo bixiyo. Ninka futadiisa ku dhex dabaalanayo, which is Lehelow, ya Lehelow oo habeen iyo maalin dhegta looga afuufo, Abgaala ku nacab, annaga adigaa rabna inaan ku dooranno, saas ma ola socota? Lehelow inuu Hawiye matalayo iyo inuu reer Garbahaarey matalayo iyo I don't know inuu reer Sweden meeshu ka yimid, whatever the hell uu ka imaado u matalayo, anigina Abukar Gacal wax a ka dhihi kara male, sababtoo ah xil uma dhiiban. Laakiin waxa i annoy garaynaya waxay tahay the assholes oo rabaan xilka inay qabtaan, hooyooyinka dulman arkaan, member of parliament rabo in la doorto, aanan waxna ka qabanaynin dhibaatadii. Hadduu madaxweynihii aamusay, ra-iisul wasaarihii maxaa aamusiyey? Asagana hergab mu qabaa, coronavirus mu qabaa, laakiin lungskiisa functionality ma lahan miya? War dadkan aan la dareemaynin ee dhibaatada diaspora ay matalayaan, that's cay waay. Waxa cay ay u tahay, war aniga ma dareemi karo, 30 sano meelaan ka maqnaa, waxaan ka sheego waa nahaabnimo iyo alla ka furasho. Laakiin waxaan arkaa dadka waddanka joogo oo aad moodo in biyo Zamzam tahliil loogu shubay oo la yidhi ha hadlina. Fiiri, waxaa la yidhi Ciro, he is related to madaxweynaha, second in charge asshole kale waay, he is in charge of, maxaa lagu yiri, Farmaajo dabada ku wato, kan kale Farmaajo dabada ku wato. War heedha, doorashada aad sugaysiin duf ku baxay xee yihiin? Anu waxaan garan waaye inaa idinka dadnimo laydinkaga siibay bahashii siriingadii dadka coronaviruska lagu duraayo iyo ina damiirkii idinka dhintay. Dadkan Hawiye banaanka ka qaqaylinaha, I'm sick of you guys. Fantaarnimo iyo futaa wadata. Ticket goosa, Xamar tag, otherwise shut the fuck up, because Xamarna ma joogtid, dibaddiina waxaa ku haysaa fantaarnimo. Hebel hebel hadduu soo noqdo maxaa laga qaban karaa? Qararf. Heblahay hebel haddee soo noqoto maxaa laga qaban karaa? War waxaas xal ma aha. Billah calaykum, isku xishooda. This is pathetic, pathetic waay. Anoo waayeel oo dhimo rabo qabriga korkiisa taagana waxaan gartay ya waxa meesha ka socda qalad waaye. Maxaa ka bedeli kartaan? Maya, may ka dhahda guntiinooyin wada xirta, nacala Hawiyaha sheeganaysin ku yaalla. Waraa galaala gadaal laga toogta, maydaan danqanin. Yariisoo xafiiska lagu dilo, maadan danqanin. Ardaydaadii jaamacadda ka qalin jibin laheedaa la qarxiyo, maadan danqanin. Tuulo gololeyaa loogu tegay, dhar darees iyadoo la wato waa la dilay, waxba kama aadan qaban. Bakaaraha bam lagugu keenay, mother of bam wax laguguma keenin. Hadda ma waxaadna weydiinaya Farmaajo hadduu soo noqdo? Fucking yo, Farmaajo waa soo noqona, because wacalada Hawiye sheeganaya a midkiiba wuxuu ku dhex jiraa dabadii Farmaajo, because xaaraantii uu dekada ka qaaday uu siinaya. Siduu ciyaalka oga gatay, ma aragtay siduu dekada u gatay? Adoo nool oo taagana Etoobiya laga gada dekadaada, baastarkii ka gadaa xilkii ka dhacay baa hore iyo gadaal kugu dhedhelay. Waay aadan u damqanayn? Ani gabara ah ma dagaalami karin, diintana ima ogol inaan siyaasad, maxaan ku dhahay, ii sheeg, faragashto. Bal laakiin idinka raganimadiina diaspora iyo maqaayadeeda lama ku egta fakimiin yahay. Aawa raganimada dadkii hebelow hebelow qaraxi balbal waaye, markuu soo gala libaaxa la noqona, qurr Saadiq Jona kan no Indha Cadde, I don't know, gacan lugeeye, whatever the fuck nameska ay wataan iyo garaadadooda iyo shahaadadooda iyo whatever the cilmi ay soo bartaan.
Aabihii wase intaa la eg. Aniga wallaahi bilah hal haraanti oo lugteeda hadee ku dhacdo, that guy will never ever ever breathe. Anyad idinkoo xiniyo qabtiin dhirir intaas la eg, qaarkood aabbahay dhirir dhaafayaan, cilmi leh, maskax leh, baa sidii dhilooyinkii xaafadaha uga hadhadlaysaan. War haddaad ninka iska celin kartiin, iska celiya. Mayo may ka dhatiiska taagta. Why are we arguing about diaspora? Qof jooga muxuu wax xal idinkugu keenaa? Maba dareemayaba waxa Xamar ka dhex jiro, ma joogo, ma dareemi karo dhibka magaalada taal. Marka sheegsheegeeda aniga wallahi bilaa been idin sheegayo, it irritates the living hell out of my stupid life. Wallahi oo bilaahi oo tala anu rag ma arko, walaa mucaarid walaa muxaafid. And I tell you the reason I say that as a like a decent human being. Ninka gatay nin ee ra'iisul wasaarihii, fiiri, shalay midaa Mursado ahaa ra'iisul wasaare ahaa, daduu nolol ku aasa macakobahoodii. Waxaa la yidhi maanta wuxuu usoo tartamayaa xilka. Are you fucking crazy? Mawaalantiin idink? Waxaa rabtiin maa noo sheegaysiin? Ninkii shalay dad nolol ku duugay ee naag qaawan dadka musqusha intuu u geliyay masawiriya adduunyakan, which is Khayre. Khayre hadda waxaa la yidhi sphinx waay. Are you fucking crazy? Mawaalantiin? Waxaa rabtiin maa ii sheegaysiin? Ani ninkii shalay 3 sano iyo bar magaaladan insaan loo galo, gabdhaha dabaqyo laga tuuro, keliyaha laga baxsado, dad la geeyo, maxaan ku dhahaa, alyeevi inta la geeyo xagga sun la siiyo, organkooda Qadar laga gado, ninkii sameeyaa waxaa la yidhi xilka wuxuu ku jiraa madaxtinimada, offshore magaalada dhigtay, waxaan ku dhahaa qasiro ka gateen Qadar, waxaan ku dhahaa France laga gatay, Maraykanka laga gatay, everything that an asshole could do. Ciyaal suuqina xilka loo dhiibay. Dadkii intii la dabageli lahaa wixii ay damage gaarsiiyeen, dadkii dhibaatadii keenay ee dadkii noloshoodii kobaha iyo dadka la duugay baa la yidhi caawa waa sphinx. Are you fucking crazy, guys? Ma waalantihiin? Ma waale casa soo wadin idinka mise anaa yacni aniga lo dareenka dadnimada iyo islaamnimada iyo iimaanka igu haray? War maxaa idinka qaldan? 3 sano iyo bar ninaa Daarood ismoodo, marna halkaas u biibayo Barack Obama sheegtay, marna halkaas u biibayo keligiis, isaga oo aan lala talinin, oo aanan cidno soconin, oo aanan lahayn, maxaan ku dhahay, experience uu ra'iisul wasaare ku noqdo. Marna halkaasuu lacag kasoo qaadaya, marna diyaarad kaligeedoo lacag wada imaanaysa, marna waxaa imaanaya mother of bomb, marna naago iyo balaaya nala tusinaya. This is Casa di Casino. Ani I haven't seen a decent human being there doing their job as they've been told. Waxaan arkaa each and everyone dangaaray wataan. On top of it, waxaa nagula dhex jiro miiska nala fadhiyo Al-Shabaab leadera meesha waa la matalaya. Al-Shabaab leadera meesha miiska ila fadhiyo. Masaajidka ma ciyaarta ka daysaan? Ilmo adeerayaalo, ciyaal suuqintan a Maraykanka nooga keenteen ee wada qamriya cabka ee wada drug dealerka ah ee hadduu heesaayo iyo hadduu, maxaan ku dhahay, bamba ka qarxinayo Kismaayo, caruurahan iyo ciyaal suuqiintan aad dibadda nooga keenteen. And then I'm talking about adeerkay Sheekh Shariif. For whatever reason waxaad choose garaysa inaa aamusto. Muxaafidaad tihiin, xilkaa wax ka rabtiin. Dhibka maanta taagan iyo hooyooyinka hortiina lagu jirdilayaa, dhilooyin camal qolalka isku soo xirteen. Adiga, Xasan Sheekh, the sphinx, waxaan ka hadlayaa Barack Obama 2.0, whatever, all assholeyaasha meesha u wada sharaxan. Dadnimada, xayada iyo raganimada iyo islaamnimada maxaa idinka qaaday? Maxaa xuquuqda dadka Banaadir degan, hooyooyinka carruurta ka maqan tahay, maxaa loo dhegaysan la'yahay oo wax looga qaban la'yahay? Haddaydan wax ka qaban karinne, maxaa naga soo doonaysaan? Haydan waso Farmaajo hadduu idin wasay, gabdhihiina kufsaday, dadka kufsaday magaalada kula joogaan, nimankii member of parliament soo daayay xilka meesha ka rajaynayaan, wixii la kala gadi karo la kala gaday, wixii Garbaharey lagu xeli karo uu Fahad Yaasiin uu ku jiro dhiiqadaas uu qasaayo, meeshaasuu jambal tuuraya. Waxaa la rabaa Axmed Islaan in la qarxiyo, hal mar laysku qarxiyo, balaayo iyo wuxuunaad maleegaysaan. War heedhahaya ama xiniyo yeesha sida Puntland iyo, maxaan ku dhahay, ii sheeg. Mayo may ka dhade. Awalba 4 sano iyo bar liishkaa lagu hayay, dekadaada lacagta kasoo baxdaa lagugu wasaayay. Nin cilmi leh iyo ninaan cilmi lahayn, wasmada qaata dahawiyo. Annaga hana wareerinina bannaanka, waxba yaa waraysi beena la samaynin. Ninkan waalan ee walaashiis idin sheegtay inuu waalan yahay, adeer Sheekh Shariif oo adaa noo keenay, haddaadan naga bixin karin, adeer Sheekh Shariif oo adiga naagahaaga iyo meelaha aadaysa aad. Xasan Sheekh, I don't see wuxuu samayn karaa. Ani asaga iyo ninkan isdabarooraya, ninka asaga uu keenay, ninka asaga uu dalbay ee Habargidir dartiisa loo buriyay, then Uu yidhi anaa wato ninkan, ani halay dhegeysto, ninkan waa fiican yahay. Ninkii 3 sano iyo bar Hawiya hoos geliyey ee Daarood matalaya, caawa aniga qadarkiisa ma dhama inuu yidhaaho waxaan rabaa xukun. Ima dhihi karo aniga Kheyre, ima dhihi karo, ima dhihi karo. Intuu nolol dad ku duugay oo Taabid sumcadda ka dilay oo Jawaari waxaan ku dhahay bah dilay oo waxaan ku dhahay qof kastaba askar guriga ugu geeyay uu magacii sumcadda ka dila, caawa raalli ahaw iyo isfinj isma raacaan. Ilma adeeryaaloo, dadka waxa sameeya qaangaar waaye. Ma la xisaabtama mise waxaa rabtiina noo sheegaysiin? Waxaa rabtiin maa noo sheegaysiin? Hawiye kan xun hala wato, wadan mayno. Maxaa aniga nin i dilay ee toddoba rag aanan waxba halaynin oo Cabdishakuur uu ku jiro ninkii dilay sidoo caawa madaxweyne u noqda? Mawaalintiin waxaa rabtiin maa noo sheegaysiin idinka? Maxaa idinka qaldan? Ninka Farmaajo soo dejiyey ee haddana raashii u dirsaday ee idin dhex fadhiya ee rabo votekiina keliya inuu Hawiyo, ma intaasaa garan la'da? Anoo gabara aa gartay, ma waxaa garan la'dahay Kheyre inuuna adiga meesha ku matalaynin? Kheyre codkuu helo inuuna adiga ku siinayn ma Hawiyo garan la'da? Nacaltullah calaykum. Abgaal iyo Habargidir isla socoto, garasho ma lihidin, diirsimo ma lihidin, doqon iyo doqon kaloo wax loo sii dhiibto dibadda laga keeno neef ama aragta ee maanta la yiri dadkii ilmihii dhiibay ayaa ku jira dadka soo baaraya. Ninkii yiri waa maxaan ku dhaha, isheeg, ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha marka ma wuxuu matalaa Daarood mise Hawiye danteedu qabanaya? Muxuu qabtaa ra'iisul wasaaraha? Laba jeer waa intaan marayno tiro, labaan maraynaa tiro, 3 sano iyo bar actually iyo ka badan weliba. Khayrhaa micno darro nagu dhaafiyey. Caawa waxaan keennay mid beentaa dhaha asaga. Marka maxaa iska daalinaysiin? Muxuu Daahir Calasow dadka u warwaraysanaa? Muxuu xaafadaha ugu meeraysanaa? Daahir Calasow dibadduu degan yahay, gudaha ma degano. Ninka soo hadlaayana dibadduu degan yahay, naagta la waraysanayana dibadday degan tahay. Dalka dadka gudaha ku jira haddayan danqanayn, hadduu Muuse Yalaxow yahay iyo hadduu Jaamac waraba Qarax iyo Libaax iyo waraba dahel ay ka imaadeen, Daarood iyo Hawiye iyo waraba Digil iyo Mirif, hadday dadka magaalada degan ayna damqanaynin, hadday dadka dhibaatada haysato ayna iska ridi karin laba nin ee Ilaahay cirka ka soo riday, ilma adeeryaalow, hadda idinsii sheega, gareeshii guntiina bacadlaha ka gata iyo waraba the mall oo laydin dhisay sanadka Cali Yuusuf. Xaaraan xaaraan iima duuda aniga. Aabihii wasahan caruuraha dilay ee waxaan ku dhahaa isagoo dhacsan 57 qof ay tiri yes, waa soo kori kartaa, annagaa kuu eexanayno, annagaa kuu waxaynayno. Ninkan haddaydan iska qaban, diinta lagu islaamo, diinta lagu islaamo, idinka dhan oo Amxaara idinka gadaaya, diinta lagu islaaman ku dhahay. Waa ninka keliya, ninka keliya ee Twitterka u hambaliyeeyay Etoobiya. Weli waxay aaminsan yihiin ardul Xabasha Soomaaliya it's part of emperor inuu noqduu rabaa. Asafora Eritrea ninka ugu aas hoolsan ayaa loo geeyey ilmaha la yiri Eritrea wax lagu soo baraya. Maya, Eritrea wax ma lagu soo barayna, Qadaraa laga gadaay. Horaada wax ma idiin sheegaa? Raganimo meesha kuma haysaan nimankan Hawiye sheeganaya ee weliba ayagoo bahdilan waxaan ku dhahay aanan dareemaynin meesha midida kaga socoto. Maydkan meesha fadhiya ee Sacad gabarna taara Sacada imaaday, gabarna saara Sacada imaaday, nimanku meesha geynaya iyo nimanka loo maxaan ku dhahay isha guddiga laga dhigaya iyay yihiin. Ma iska baarteen? Ma iska hubiseen? Dhalyo seedinimo meesha iska soo gelayaan. Cere iyo ninkan ma weydiiseen? Ceraa laga dhiga guddoomiyaha, cere, cere, ceraa laga dhiga. Cere muxuu ku yahay adi? Nacaltullah calaykum. War ninkan ama dabada u taagta ama iska bixiyo. Ani wallahi bilaa waa iga talo. Hadda dariiqa aa ku socotaan, waxaa la dilay wiilka Xawaadle, waxaa bannaanka lasoo dhigay wiilkii Saruur, waxaa boliiska lagu dilay xayawaankii markii xilka loo dhiiboo la yiri dadkan kala deji, adaa xilka haaye, xajka aadayo oo dhah. Ninkii xilka ka ilaali la yiri oo u dhiibay, markaasuu Xijaar wuxuu bilaabay inuu dadka gumaado, uu maxaan ku dhahaa bambe iyo meel walba uu bambe ugu xiro. Marka ninka adiga ku dilaayo oo aad naftaada raalli oga tahay, maxaa anaga naga daalinaysiin? Diaspora maxaa naga daalinaysiin? Hal mar maa laydin wada dubto, wax un baa kasoo hari lahay oo nadiif oo xalaal ah. Bkas xaaraan xaaraan iima duuda aniga. Ninkan ninkii keena waa aaminsan yahay, Sheekh Shariif waa kii inkaar qabihii keenana dabadu ku wataa Xasan Sheekh. Marka ciyaarta maa naga daysaan? Dullinimada maa naga daysaan?
Ninka ku dilay shalay 3 sano iyo bar, ninkan ninka kuu gumeeyey waa ninkaa Murusade. Ninka Murusade gabadhii 18 jirka ahayd nafteedii lama qiimeynina, maskaxda dhulka laga gurtay, cidna kama hadlin. Maxaa ku diidaysaa Farmaajo inuu kuga hawoodo caawo, asagoo jooga oo dhacsan, inuu ku dilo, habeenba qof kuu soo diro? Maxaa ku diidaysaa? Dayuusiintii shalay ku dishay baad ka qaadatay. "Anaa ballan qaada, anaa ballan qaada," intuu ku yiro xajka aaday. Kaas ma adiga wax ku taraayo? Marka kaasaa wax ka sugaysaa. Ninkii la yiri waddankan doorashadeeda dadeji, cimri iyo xaj oo aaday. Alla kama aqbala. Imid Alle, imid Rasuul. Weel qayaanamaa buuxsama. Ilaahay maa la qayaani karaa? Ya ninkii ku yiri waa bannaan baxaysaa, ya please naga jooji rabshada, ee hadhowna xabadaha kor kuuga dhigay. Kan kiile waa, ya kiile waa. I don't know haddaad rinji gelinaysiin bulug iyo rinji cad iyo xidig calanka asaas hanka iyo qaranka aa ku keenaysiin, ma sheegine. Meeshaan Habargidir ma joogto. Qoorqoor intuu joogo uu ceyr iyo kala gaabinayo, maxaan ku dhaha, ii sheeg, Sacad ya oo dadka laga cabsado uu hub siinayo. Kuwii oo lagu qabtay Puntland oo wuxuu leeyahay lasoo daayo. Marka dadka ayaga dadkoodii hubka loogu dhiibay, kii kalena intuu ii joogaa. Don't think inaa aniga forget garaynayo finish iyo neefkan meesha ii jiifo iyo kan, maxaan ku dhaha, ii sheeg, af Ingiriiska aqoonin, hebelow hebelow jaalle iyo, maxaan ku dhaha, kii kale ii sheeg, hebelow jeeb ku jira iyo. Don't you think ani Abgaal they're gonna have a free pass on me? Waa wecelo xaaraan quutay. Let's not even forget ninkii 8,000 oo arday cubka inta geliya, 10 milyan inta qaatay, kabacdi caay bilaabay. Xawaalihii yaa la iloobin. Waxaan ku dhahay dayuus fowqa dayuus taxta dayuus dulli, each and everyone 10 million, 10 million ay Xamar u dudunsan tahay caawo. 30 sano wixii lasoo dhoobaya oo democracy inta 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 cabihii wasa khamriya cabe droogiista ah. Waxaan ku dhahay diinta Islaamka aan haysanin, sujuudda aanan dhulka dhigin, wuxuu ku ciyaara football. Naagihii ilmahoodii la dilay baa lasii jirdilyeeyey. Markaasaa suuqa Duqbilow ayaa loogu dhiibay iyo afar kaloo gubatay oo 40 sano maqnaayeen. Waxaa la yidhi $5 ay mucaaridka bixiyeen. Ilmihii dhinta xataa qofka naxaaya ma leh. Ninkaasaa marka maanta waddanka kuu joogo, markaasaa rabtaa inuu doorasho soo galo isagoo nabdoon, uu markaas lagu dhaho hadhow wuu raayay miya? Nacaltullah calaykum. Nolosha isku aasa. 300 oo mitira u jirteen maalinkaas soo qaban kartay, 300 oo mitira u jirteen. Rooble wuxuu la shaqaynayaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Khayrana Maxaa Cabdullahi Farmaajo la shaqaynaya. Qosol qosolkan neefkan layska wad wata, maaragta Xasan Sheekh ee loo qosqoslayo. Weligay ma arkin opposition oo tagaya all the way Russia, opposition tagaya Russia ee lasoo deal garaynaya madaxweyne. I have never ever seen. If you never got that, hadday taa adiga ayna shaki kugu abuurin, then keep dreaming, keep her dreaming. 10,000 maxaa, 20,000 ugu yaraan way dhimatay COVID-19. Maalin kasta waxaa lagu sheegaya 700 inay dhintay. Maydka meel lagu duugaa la waayay. Qaarkood ma la daaweynayn, kiniinyaal laga keena qadaraa la siinayo, waa lasii dedejinaya si, maxaan ku dhahay, isheeg, idhaafsii, idhaafsii. Ninka saa dadkaaga u galay, ninka saa dadkaaga u galay aadan la xisaabtamayn ee Khadiijo nikisay, markaasay hees soo saartay, markaasay sutuuxa ka nikisay, waxay tiri raggii xukunka yaqaana baa yimid. Maxay ka helaysa intaasoo ummad Nebi Maxameda saacaddeeda dhimatay? Maxay ka helaysa markay niikinaysa? Maxay ka helaysa ardayda qalinjibinaya? Maxay ka helaysa Yariisow? Maxay ka helaysa ina Elman? Maxay ka helaysa Tuulo Gololey dadkii la dilay? Maxay ka helaysa Divina Dajalato? Dadkaas wada cilmiga leh ee maalin walba ha ugu dambeeya wiilkii askariga ahaayee Xawaadlaha ahaayee la dilay. Haddaydan danqanayn Hawiyo, aniga gabar, guys, I'm out religiously, maxaa ku dhahay, ii sheeg, Islamically meel kuma lihi, laakiin waxaa ku tusinaa waxaad adiga garan weyda oo nin raga oo Xamar joogtid. Ninka ku dilaya ninka meesha kuu fadhiyo waayo ee ra-iisul wasaaraha ee ku matelo. Ninkan haddaydan iska qabanin caawan ku dhahay iyo berri iyo saakuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii madaxda la dhaho maalin maalmaha ka mida ayagoo shiraayaana dhintay, Allaha u naxariista le idin sugaysa dadki idinkugu hal doorsanaa. Waraa Xasan Sheikhaa jidka loo istaagay, ciyaal suuqnimo kama dhiidhinin. Member of parliament, each and every one meeshaasu soo beer weyn. Haddii la rabo meesha ku dhex jira laysku gumaadayo, lagu soo tashanayo. Maxaa marka maxaa ka nooshihiin? Ii sheeg, waxaa ka nooshihiin member of parliament oo Hankii baa soo celiyey, hawadii baa soo celiyey. Meesha abarkadaabra maa socota, meeshaan ciyaal ciyaal maa joogo. Hawada aad soo celinaysa tii lasii dhoofayo lasoo dhoofayo maahano tanyatii hawadan jinna cadda oo maalin walba uu soo celiyey oo ninkan la sheego uu soo qabtay. Kaalaya dadkan markabay ku tagayeen Xasan Sheekh iyo dadkii ka horreeyey iyo wixii kasii horreeyey iyo wixii kasii horreeyey, Allah u naxariistay inta dhimatay. Dadka ma doonay raaci jireen. Why are you guys just listening all the crap that this jahilin are saying? Hadday hankii baa la soo celiyey, hankii soo celiyey, Jabuuti colay kula tahay, Hargeysa colay kula tahay, Jubbaland colay kula tahay, ups, Puntland colay kula tahay, Digil Mirif colay kula tahay, Xamar ayaa heshiis la tahay, Ilaahay wejigiis. Kenya ma ku carari kartid, colaa la tahay. Hal Etoobiyaan oo qaadka waxaan ku dhahay toona ku bedelata. Nacaltullah calaykum, caqli yar. Waraa aniga ani dhiikar ha igu ridina, wallahi bila hooya qabta dhiikar. Ani I have a feeling one of these days wacaladan meesha ku shiraya muxaafid Jibriil baa ahayo, Taabid baa ahayo, qotob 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 qotob. Qaabdaradiina aqaana. Hal meel inta lasugu kin keeno Bakaaraha, Bakaaraha mother of bamba la keenino. Qadar wuxuu ka doono weli ma is weydiiseen Fahad Yaasiin? Idinka waxaan rabaa inaa idin su'aalo. Ninkaas alaabtiisa lama baaro. Qadar muxuu ka doonaa layidhi Ilaahay wejigiisa Fahad Yaasiin? Waa soo wareegtay xagga xerxer lagu bilaabay. Dadkii pro Puntland, dadkii pro Jubbaland ahaa xarigay ku wada jiraan. Madaxweynihii waddanka waa ciyaal suuq waa. Marka kaa saartaa miya inaa u ogolaatid inuu, maxaan ku dhahay, ii sheeg, uu doorasho soo galo? And then kaas keliyaba ma ahane, kabacdi Kheyra haddana waxaa leedahay sfinge waa. Define sfinge. War Jamaal Cabdinaasir waaye lama dhihin Maxamed Siyaad Barre. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona Jamaal Cabdinaasir ma aha. Sfinge waxaa la dhahaa ninka geesi ee dadkiisa, shacabkiisa isagoo u tanaasulay ee meesha taagan ee la dilay. That's a hero. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo toddoba wiiloo Mareexaana ninkii uu buriyey darteed a gabar Mursado loo kufsado, aan lifekeeda loo dhaafiyey, ana laga daba tegin, injineerkiana laga daba tegin, dhakhaatiirtiana laga daba tegin, wiilasha double double masteredka haaye ayaga ay ku homeen kaalay waddankiina ka shaqaysta, ka shaqaysta, uu meel kasta tago uu dhihi jiray Khayre, kuwiya haddana kow laga siiyey. Qof ka danqada male iyo qof daba gashay. Marka waxaa u daba taagan tihiin Rooble anu ma garanin koodhe. Waxaana ani arkina idinka aragtiin ani, laakiin waxaan arkaa idin sheegaa. Codka uu qaado Khayre maxaa Cabdullahi Farmaajo iskale. And if you don't believe me, ii sheeg, adduunka siyaasad waa la marayo, opposition madaxweyne soo salaamay ii sheeg, all the way Russia ugu taga Putin. Awooddaas nin kale ma ii sheegi kartiin? Opposition baxa taga Putin, soo mara Turkish, taga Qatar, soo noqda, haddana hadhow Fahad Yaasiin lays arko, ma ii sheegi kartiin macnaha ka dambayso all the way Moscow? Ani adiga Moos ma geyne e, maxaa naga yaalla Russia? Cabdullah calaykum, juhala aslahum wa faslahum jaa mineen, God only knows meelay ka imaadeen. Waxa xilka loo dhiibto wax ma akhriyaan, protocol kuma socdaan, maxkamad ma taalo, ciyaal suuq taxta ciyaal suuq, dulli abihi wase, garac garac dhalay, mid ciilaysan, mid 30 sano ku fekeraya maalinka Hawiye heshid maxaa ku samaysaa? Weli waa ciilan yihiin, meeshasay caay la fadhiyaan, dibadda hadday tahay iyo dalka hadday tahay. Taa ani waxaa iiga daran wecelada dadkooda hortooda maalin walba lagu qarxinayo oo kooda qiimaha lalilayo. Farxaanoo yaan dhiiqa lagulaha laguu gelin, tiisaana gelin. Ha u malaynin ninkaas inuu jeceyl u nool yahay caawa xaaraan. They try to kill him too. Farxaanoo dhiiqayaan lugaha laguu gelin. Aawo Saadiq Joonka intaa aragtay loo maray, intuu ka baxay? Anybody knows where he is? My mind, it's exploding about the patheticness. Xataa mucaaradka, forget about, maxaan ku dhahay, ii sheeg, kuwa meesha fadhiya muxaafidka, mucaaradka xataa waa liitaa, because nin bani aadamnimo xataa dadkaasaytood dhahaayo male, annagaa kula raadinayno, annagaa ku garab gelayno. Member of parliamentna waay, ama bitch waaye ama bitches waaye, ama nin bitch ah waaye ama naag niikinayso waa. Pure and simple. Laba waa oga horta inay niikinoyaan. That stupid family of mine Ina Tahliil Warsame aan maxaan ku dhahay ii sheeg heblaayo. Marka Fantaxleyna hadday waxay Galmudugay waxay ka rabtaa. Alla naagtu doolaala dheeraayey. Dir baan ahayay tiri, dir baan matalahaya. Allow diraa ba'a. Ani waxaan aaminsanahay naagaha member of parliament ku jiraan oo dhan inay guryahooda aadaan, reerkooda dhaqdaan, sababtoo ah Ilaahay raalli kama aha naag nin hogaaminayso iyo naag nin leader u tahay. Ana taas diinta Islaamka waa maandhay minaa qaadahaysa alxamdu minaa aniga feminista ahay me too aa wadidna aabbaay, keep doing what you do best. Markii lagu jarjaro ma aragta aniga iisoo qaylin. Anse waxaan kuu sheegaa Ilaahay inuuna raalli ka ahayn inaad niman ku dhex jirtid adoo lagu qabo oo niman laha hadashid, dembi waaye. Marka minaa yeelaysin alxamdu, minaa diidiinna waa ku leeyahay anxaa iiga keen jir anmaa ku abuuray. Waxaan kuu sheegaa un halaag inuu kuu sugnaado adduun iyo aakhiro. Intaaba adoo lagu qabo niman kale jaq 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 ka daba leedahay. Naagahan muxaafidka ahaan sheegaya, ilma adeeryaalo, ninkaas gaaban iyo naftan yaroo dabada uga jirto lehelow ha laga tashto intay goori goor tahay. Badbaadaa soo noqotay, badbaadasay usoo noqotay, shaqadooda ay cabi jireen ha cabaano. Kala bax kitaabka ayaa laba jeer la dhimo maa. Aniga waxaa badaa dhexdeeda lagu dhuftay hadda 30 sano kabacdi waa kana Ilaahay maalinka ay qaata la dhimana. Nimankan meesha idin fadhiya wacalada maaragta ee maalinba meel wax kasoo gelinaya, ama Etoobiya ha kasoo geliyaana ama Qatar ha ka keenaane, nimankan iska ilaaliya. Nimankiina mucaaridka oo jilicsanaya guryaha isku qarinaya, aad moodo inuu guri malakamood kaa celinayo, waa lagu helaa maalinta lagu helaba. Idinkoo weliba shiraysiinaa laydin helaa amaadar sidii hal mar loo sii maaragta Bakaaraha wuf laydin siinaa. Markaas idinka alaha naxariista, alaha naxariista, candlelight wixii alaabtiina la wareega 4 sano iyo bar aa la wareegaysin. Nimankaan iska qabta daaraganimo leedihiin. Maya may ka dhade qof dibadda jooga maalin kasta hadaa Farmaajo soo noqda maxaa ka bedeli kartaa? Dibaddaa wada joognaa kulligan. Farmaajo hadduu soo noqdo de wasma diyaarso, keliya layska bixinayo diyaarso, ilmo lasii maxaan ku dhahay isheeg lagadaayo diyaarso. Maxaa Farmaajo hadduu soo noqdo asxaanku ku hayo maxay tahay? What do you mean Farmaajo hadduu soo noqdo? Suu ku soo noqonaa ninkan, ninka adduunka dhan ku tunta waaya ugu ogolaanay inuu usoo noqdo? Ninka carruurtaadii waday, dilay, laguu qiray, dibad iyo dal lagugu caddeeyey, muxuu ku hor fadhiya? Siduu u haweystaa inuu maxaan ku dhahay ii sheeg asaga iyo Khayraba inay ka mid noqdaan? Maxaan ku dhahay ii sheeg, see idinka naftirkiina see ku ogolaateen ii sheega? Walaa mucaarid walaa muxaafid, member of parliament or non member of parliament, ninka waddanka damage ugeeya consequences ma laha miya? Meesha waxa waaye shaleen Banaadir waa qof kasta waxa waaye waa gele dalaq, waa dalaq. It's not xisaabaa la rabaa meeshan sida ayaga ugu xisaabtamayan. Ma aragtay gabdho Sacuudiga shaqo u tegay ee nasiib xumadii qabsatay ilaa iyo hadda uu Xasan Sheekh dabadiisa ay ugu jirto? Ma aragtay ya ninkan in lala xisaabtamo waaya now, no markuu soo noqdo haddaa lala xisaabtamaya. Wixii waa caddahay, maxaa looga aamusan yahay? That's a question. Doorashada maxaa ka muhiimsan? Waalidka ilmahooda ka maqan yahay wax jira ma lahan miya? Xaq ma lahan miya? Ayaga shacabkay matalaan soo maaha? Farmaajo shacabkaa doortay. Shacabka markuu dooranayo beenuu u sheegay, beentii wuxuu nooga dhabeeyey inuu Hawiye bis soocan, Habargidir iyo Abgaal una u naxariisan meesha ka imaadeenba, hadday cilmi leeyihiin iyo hadday jidka marayaan iyo hadday guryo leeyihiin iyo hadday bannaanka taagan yihiin. Galmudugna uu haraanti ku dhuftay, maxaan ku dhahay isheeg, gobolka Jowhar iyo maxaan ku dhahay isheeg uu isku diray iyo Xawaadlihii, maxaan ku dhahay isheeg, yuu asxaan u sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ana I just wanna know qofka uu asxaan u sameeyey gacantaa soo taago. Habar faanaysa iyo oday faanaya hankaa la soo celiyey iyo ma maqli kari. Ani hanka waxaan ogahay Kongo inuu ku dhintay, tareen in la marsiiyaan ogahay. Taas anaa hubo in Abukar Gacal oo usoo taagan. Marka waxaan rabaa dadkiina dibadda jooga bak dhak tak faqahaayo meesha haddaydan waxba ka qabanaynin aamusa. Armaa baxe ticket ama qaadane ama xagga raganimada xiniyahaaga ama kore shadda fakab. Oday intii ila joogay aniga dhahay anikaas markaa maqlaba codkiisa xasaasiya igu kacdo, caqli daradan ka hadlaya. Marka nimankiina nimanka sheeganayo ama nimanka iska celiya ama tiiska taagta de. That's the only thing remaining. Laydin fuulo, laydin daldalo, that's what's remaining.
That's what's left of you. 16,000-aa lagu yiri aanan war laga haynin. 16,000 tira aa gashay Etoobiya. Caawa 7,600-aa lahaaya. Yaa nool, yaa dhintay, ma la ogaan karo because lama soo dhiibayo. Ninkiyaa soo noqday marka la yidhi he is the only president oo adduunka Twitterka ugu hambaliyeeyay Abiy. Kaas maana Amxaaro kuu dhiibayno marka nacasiintiye? Kaas maana adiga Amxaaro kaa gadayn? Alhamdulillah calaykum. Dhiig yar ma aqaan aniga nimankan waxay cuneen, ma buunshay cuneen, ma Weetabixay kusoo koreen, ma aqaan raganimadoodii. Wallahi bilah, I miss my dad, I really, really do. Rag ma arko ani. And then they say, "Aida, I always emulate my dad." Yaa aabahe oo dulqaad leh oo diinta yaqaano oo Qur-aanku saa ka bilaabay, caruurtiisa xalaal kusoo korsaday, nin raga ahaa, isagoo young dhintay. Subxaan Allah, gargaar badan, gacan furan. Subxaan Allah, meeshan waxaa joogo niman wada naaga camal matalayo. Aka jecla, the fuck is wrong with you? See habar ku dhali karta aa u jeclaane? Maxaa ku dhacay hamigaaga, qamigaaga? Maxaa ku dhacay? Anaa adiga isu kaa quurin, aan ogahay inaan waxba noloshaada kusoo kordhinayn. Hal maalina gabar arkaysaa ku jecla. Ma waalantiin idinka? Ma jini idinku soo dhacay? War ani habar dhima rabtaa ahay oo weliba dhima rabta ma ahane, mabsuud ku ah inay caawa dhimato. Alxamdu, alshukr, almulku lilah. Do you understand that? Raganimada la sheegayo Xamar hadday taallo ya Indha Cadde. Who was the other one? Hebelow John Muuse, whatever, qararaf, hebelow hebelow. Magacyo ma raba aniga. Waxaan rabaa badbaado qarano. Intii laydinka dilay waaba laydinka dilabo, cimri iyo xaj Allah ka shubo. Inta noole nimankaas ma iska celin kartin, haa ama maya? Gorgorad, fasaleeti, nyaanyur, wixii meesha joogo, xijaarka naftirkiisa. Markaan ninka asig idinkoo sooman, ninkii idiin soo diray caruuro yaryar ee meydkoodii aanan meesha ka qaadin ee 2 week waxaan ku dhahay marinas lagu hayay, isheeg hebelow hebelow adeerkiis iyo waraba. Ninka adiga ku dili lahaaya ku hor fadhiyo, ku dhahoohayo waa kula tartama, wejigo kugula tartama. Attempted murder maba ka socota miya Africa? It's so corrupted, like maba ka socotaba attempted murder maba ka socotaba. Ma aqaan waxaa idinku sameeya. I can't be a nin xiniyo ma qabi ani, wax ma samayn kari, wax ma idiin samayn karo. Dibaddaa joogtaan, barararara, dhilla maseersan camal u hadlaysaan. Farmaajo soo noqda, maxaa kula tahay? What do you mean? Haddii siduu kusoo noqonaa ninkan dadaa dhintay, dadkii dhintay asagaa dhiibay. Odawaa wuxuu yidhi ma ogeyn, ma soconayso. Odawaa ma ogeyn. Wasiirka yaa haayo xilka? Yaa haayo xilka? Yaa haayo? Yaa lagala tashtay? Dadka aan la ogeyn waxaa ka daran kuwa nool. Kuwa nool maxaa loo soo heli la'yahay oo loo soo keeni la'yahay? Maxaa looga shaqayn la'yahay? Muxuu, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ra-iisul wasaaraha muxuuna culays u saarin? Muxuu isku deelqaafinaya? Aaway dadkii iyo guddigii loo diray? Guddigan baas ayaga ma dadaan la arkin? Fantasma miya? Dadaan la arkin miya? Habeenkii bismay soo baxaan, wuu maalintii ma la arko. What the hell is wrong? Like, maxaa ka qaldan dadkaas waaweyne wada cilmiga leh ee dibadda 40 sano iyo 30 sano iyo 40 sano iyo 30 sano iyo 40 sano iyo 30 sano joogay, ee yaqaano sidii dowlad loo maamulo, ee haddana sidii waxaan ku dhahay iisheeg casa di casino meeshaas ka wada? Mucaaridkii waa aamusan yahay, muxaafidkii waa aamusan yahay, hooyooyinkii guriga hortiisay taagan yihiin, waa la jirdilyeynaya, wax loo qabanaya ma leh. War maxaa idinka qaldan? What can I'm not a nin. I wish I was. Wallahi billahi laba jeer ma dhiman lahayn. I swear to Allah. I swear to Allah. Because gaalka markaad iska celiso, maaragtay, ninka aan salaada tukanin ee gaal kuu dhiibay ee gaal dagaal kuu geliyey, in lagu shahiido waxa waaye janna lagu tagaaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, caruurtii berri waddankaa bedeli lahayd, ninkii yiri Tigree ha ka dagaalama, dad gaala ah 110 milyan 20 jeer annaga nagu soo laba jibaarmaya, ninkii u diray ee u dhiibay futurekii berri, qaara lagu leeyahay 16 sanay jiraan, qaar 17 sano, qaaraa isla dhashay.
Ma wada joogaan? Ma kala maqan yihiin? Aana war laga haynin, waa la aamusan yahay. Maxaa idinka dhiga gun? Member of parliament ma waxay rabtaa inay saan kusoo noqoto ayagoona xaquuqdii dadka u doodin? Ma waxay rabtaa inay cod shacabka ka hesho? Shacabka oo haddaa member of parliament doorataan, war mukulaali ayaga hadday tartamayaan, mukulaal ugu shuba waxar iyo member of parliament waxarta siiya codka shacabka. Codkiina gacantiinu ku jiraa, gacantiinu ku jiraa. Wacalada 4 sano iyo bar albaabada in laydinka xirta, ayagana meesha ku qayilayo, ku tumanayeen, gabdhaha jaamacadaha kasoo wadanayeen Viagra iyo Viagrayaal. Waxaan ku dhahay meesha ambulance iyo adduunyo la keenaya, hantidiinana qasar laga gatay, maxaan ku dhahaa, Qatar laga gatay, France laga gatay, Maraykanka laga gatay, maxaan ku dhahaa, offshore ay taalla half a billion Fahad Yaasiin iyo ay leeyihiin iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Khayre. Haddaa waxaas ogolaataan, wax dhintaa tihiin, wax dhintay. Dekadaadii wixii laga qaadaa carruurtaadii lagu dila, dekadaadiyaa la gatay, Amxaar laga gada adoo nool. Isku daya hadda asagoo dhacsan inuu gado betrool iyo adduunyo saxiixo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka hantida saa u bixinaya, I don't care, ninka u bixinaya aad rabtaa inuu kusoo hor fadhiisto, uu adiga kula xisaabtamo, uu kula tartamo. Waxaa oga ogolaataaba edab darro ah, waxa oga ogolaataan baaba edab darro ah. Ee ummadda Nebi Maxamed carruurta ka maqan yahay, intaa isku xishootaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, eeba ha idin jalabta. Imid Alle, imid Rasuul. Haddaa islaan tihiin, laydiin sooma, laydiin salaaday, oolaadiina dibadda uga soo tagateen. I feel you, I get you. V a idinku salaamay. Kuwa nool ma aragtay, ha laga keeno Eritrea ee beeraha lagu falaayo, ee la silic diliyeynayo, ee gaajada lagu dilay, ee lasoo arkay. Kuwaas soo badbaadiye. Isku daya kuwaas inaa keentiin islaamnimo. Faataxa fajaqa isku ognaani idinka. Nin ma noqon karid, xiniye ma qaba, maxaa soo bina afkaasaa ka noola. Hadda caqliga Ilaahay isiiye wuxuu i tusinayaa waxa meesha idiin jooga cadowa idinku dhex jiro. Ninkii ra-iisul wasaaraha ku ahaa baanan ku matelin 3 sano iyo bar. Caawana waxaa lagu yiri wuxuu soo galayaa doorashada, kobuu dad la duugan ku dhah, naag qaawan u ogolaaday in loogu galo meesheeda, Qaybdiid xaaskiisa. Ninkaasaa dhahdeen waxaa u dooranayaa ii sheeg, maxaan ku dhahay, ii sheeg, madaxweyne. Madaxa maa dab ka rabtiin? Ma waalateen? Dareenkiina bani aadamnimo xagguu tegay? Ninkii adiga wax kuu qabanin 3 sano iyo bar ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kobaha ka daba siday baa caawa ku yidhi anaa hadda maanta kaa difaacaya. Suu kaaga difaaca? Ninka ku dila asaga waa 3 sano iyo bar aan waxba kuu qabanin. Ninka ku matali lahaa hawiyenimo, ninka kugu matali lahaa waa ninka soo kala furfuray, lacagta u qaaday Galmudug, ninka kala furfuray Khayrawa rewards. Marka waxa asaga abaalmarina oga dhigaysaan miya madaxweynenimada uu noqonaya? Why? Because ii sheega, dadkii uu duugay ilaa iyo maanta uu kabahoodii la duugay buu diiday inuu idiin sheego meeshay ku duugan yihiin. Wallaahi billah. Basically waxaad dhoweysiin gacantaada oo u jeedid burji ka holceyso, waxaa ku qaada geedkii dhilisadii oo dhalaalayo oo tatatata halacleynayo, gacanta ku qabso. Waraa ninkii Taabid waxay ka shakiyeena la yiri Taabid Abgaal waaye. Dadkii ay ayaga gumaadeen ee mother of bam u keensadeen ee Bakaaraha iyo Zopa hotelkiisa laysku raaciyey, yah, dhiiggii iyo dadka u qaadaye afkiya waxaa lagu qabtay Taabid. Alla, Taabid shaqo fiican u qabtay, Taabid shaqo fiican u qabtay. Waxay istusiyeen Taabid oo madaxweyne noqday. Waaga hadduu baryo 7 bilooda xafiiska la joogaa, Taabida suuqa loo galay, 3 milyana laga dabageeyey. Weligiin ma aragteen nin tuugoo lacag siina? Dowladdii samaysay waxay rabtaa aniga maanta inay la iisoo qoro Khayre sfinge waay. What? How? Siduu ku noqon karaa ninkan beeraha Afgooye sheegteen, dhaheen annagaa joognay, kasoo horreyna Abgaal, annagaa dhulalka iskale ilaa Afgooye, ayagoo Ingiriiska degan, Heeg meesha ay shirka ku qabanayaan dhabarkeeda ahayd, Heegaa u tegaynaya dhahayn, Afgooye Heeg u aadayen. Dadka cilmigooda iyo caqligooda intaa la egyahay baa lagu yiri kaasaa waddanka loo dhiibaya hadda oo hogaaminaya. Are you crazy? Ma waalan tahay? Ninka nolol dad ku duuga, dhiig dad nin qabo, maxkamadaa sugayso. Usually that's how it goes life. Dadkan dibadda ka imaadeen way yaqaanaan cadaabtooda iyo ciqaabtooda.
Marka ma dhihi karo, excuse ma qabo Kheyre, let alone, maxaan ku dhahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 5 16,000 iyo ziyaado, maxaan ku dhahay, qaar la duugay, qaar la la'yahay, qaar laga aamusan yahay, inaad dad tihiin, inaad dugaag tihiin la kala garanayn. He can be, ma geli karo, ma soo geli karo codaynta. Ninkan falku u sameeyey waa in lagu ciqaaba. Madaxweyne dhacsan waa wixii waa ku cad yihiin. Maxaa idin aamusiyey idinka? Maxaa gun idinka dhigay? Maxaa gun idinka dhigay dadkiina cilmiga leh ee maanta ku hamiyaya? Jibriil hadduu yahay, odagii ka yimaaday hadduu yahay, maxaan ku dhahay, isha Canada hadduu yahay, Xasan Sheekh hadduu yahay, Sheekh Shariif hadduu yahay, Kheyre hadduu ka naxayo dadka, maalinama u dooday? I'm just asking you. Ilaahay wejigiisa idin weydiina. Madaxweynenimuu rabaa, weli ma ka hadlay arrinta ciyaalkaas? Ninkan intuu meel soo fadhiistay ma yiri ciyaalka xuquuqdooda waa in loo doodaa? Weli Kheyre dhegtiina maku maqasheen? I don't think so. Why would he? Why the fuck would he? Waxaa ku dhahay 3 sano iyo bar ninkan reediini reer dalal u ahaa. Marka waxaa idhahaysaa miya 7da bilood iyo 9ka bilood oo nasiib xumadiisa ee bannaanka soo dhigtay buu wuxuu noqonayaa Mursad? Get fucked. The guy wuxuu biilayaa ilmo reediini reer dalal ah. He still thinks inuu reediini reer dalal yahay, because you can't change with 9 months when you were three and half. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, reediini reer dalal dantooda bis a qabanaysa, ahawiyana dhehaysa basically. Shh oo dhahaya la yiri dadka markay la hadlaan, shh shh. It is funny marka la ii sheega. Waxaa dhayaa shh shh, dadaa imaaday meesha, dadaa imaaday, asagoo hawada kusoo jira amaa la cunehe, dadaa imaada la iga dheh. Kaas ani ima matalo, not anoo nool, not anoo dhintay. Ninka dad nool macakobaha ku duugi kara? Diinta Islaamka waa dhaafta taase, diinta Islaamka waa dhaafta. Macakobaha dadka lagu duugi kara aana la sheegayn meesha lagu duugaya. Ar waxaasaa kibir iyo edab darra ah. Say dhaheen madaxweynuu noqona. Over my dead body, wallah. If I have to stand in the city of Perth, boor weyn, if I have to do that, I will do it. Wallahi billah, I will do it. Kheyre hadduu hunguriyeeyo inuu noqdo, ballan waxaa idinkaga qaada aniga inaa Wakar Gacal keliga inaan ka dejiyo. Maradan ku jira naag kuma jirto haddaana sameyn. Hadduu xataa ku fikiro saacad inuu noqon karo madaxweyne, iska badaa loo codeeyay oo hadda aniga ii niikniikiyo. No, niikadan waxaa uga baahnaa marka ko uu xilka kore inuu daacad wax u qabto, cadaalad, kitaab jaamici gacanta gashtaan. Muxuu tara kitaabka Jaamac? Ii sheega hadda, muxuu tara? Ii sheega. Ninkan kitaab jaamacu gacanta gashtay oo dhahay cadaalad baa wax ku qabanaynaa, cadaalad baa wax u suubinaynaa, cadaalad ma ka aragteen? Jawaari dadka soo tuura asaga wa iyo Khadiijo. Mursalaa la keenay, yes manaa la keenay. Hay, all Hawiye place they have been gone thanks to him. Asaa suurtageliye. War waxaa laga damacsanaya ka weyn. Anoo not gonna say that. Waxaa laga damacsanaa Xamar. Subxaan Allah, wallahi amba cabaada Farmaajo haddaa saa noqdo maxay kula tahay? Fuck Farmaajo. He can't, he won't. The guy is a killer known and he sold caruur iyo organkooda isku gatay. Siduu uga soo qayb galaa xukunka? What the fuck is wrong with you guys? Ma jiran tihiin? War ani charger ma idin gelin kari inaa Ukar gacala ah aniga, laakiin waxaan kuu sheegaa meesha ay arrinta ka qasantaan kuu sheegaya. Meesha ay arrinta ka qasan tahay waxaa waaye member of the fucking aqalka sare iyo aqalka hoose. Maxaa ka qaldan? Ii sheega. Ma marxuumiina? Wallaahi bilaahi, sideed heybtayda ah baa la dilay. Wallaahi bilaahina, I'm talking about that bitch Ubax Tahliil Warsame. Wallaahi bilaahi, sideed heebtayda ah baa la dilay. Marka waxa waaye Farmaajo baa noo fiican. Dhaxalkii awowgay waxay siinay ina Qorsheel aabaheed wasto. Naa ilmahaaga gey meeshuu asaga ku dhashay. Ina Qorsheel meeshuu kasoo askuma, asalkiisii hore meeshuu ku dhashay gey. Ha siinin aabbaha meeshuu kusoo tiri, qabriguu kaasoo habaaraya. Iimaanka Allah kaa qaaday. Awala walaalaha Dhaxalka didsiisay wasaq yahay ay dhaca ku Abgaal hodan marayo adaan kaa maqla dulli ilaa dulliyadeeda. Waxaan xalaal aqooninoo kulligood xaaraan soo wada cunayo. Waxaan ku dhahay kelmad xalaala aqooninoo kitaabka jaamaca waxaan ku dhahay ku dheedheelayo each and every one. Shacabkaba inay meesha fariisiyeen member of parliament, they have no clue why they are there. Yaa meesha fariisiyey? Farmaajo Soomaalida dhanaa dooratay. Well, Soomaalida dhanaa dooratay, laakiin muxuu u qabta Soomaalida dhan? Let's ask Jubbaland. Shurunshurtii uu hubeeyey, inkaar qabayaaluu kusoo qarxiyey. Nin magac lahaa la dila, ani ma xasuusta, Allah u naxariiste, ninkii magaca lahaa ee groupka aabba ah, Allah u naxariiste. Hold on, muxuu u sameeyey ra'ayeydey subeeryadii? Muxuu oh Qalbi Dhagax loo dhiibo asaga muxuu sameyn karaa? 140 wuxuu kusoo bedeshay oo Soomaali ah uu ku jiro, maxaan ku dhahaa, boqorka bartamaha. Cool. Somaliland muxuu sameeyey oo geelkoodii loo dhahaa badda ha lagu shubo? Meesha nin ragaa imaaday. Jabuuti muxuu u sameeyey? Oo colo ka goosta, wuxuu dhahay waa cadow. Kenyaatiga muxuu u sameeyey oo over 2 million ay naga degan tahay, hantina noo taalo over billion dollar, guryo iyo hanti iyo adduunyo iyo deegaan iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, everybody Kenya joogto. Wuxuu dhahay first waxa waa worst enemy. So you wanna talk about Farmaajo siyaasadiisa? This is siyaasadiisa. Xawaadle iyo Abgaal heshiis ma aho. Habar Gidir dhexdooda heshiis ma aho. It is funny when I say that. Mareexaanka dhexdooda khir iyo khir heshiis ma aho. You go fucking figure it out. Majeertaanka dhexdooda heshiis ma aho. Digil iyo Mirif dhexdooda heshiis ma aho. Waxaa la dhahaa siyaasaddan anaa idin sheegaya haddaydan bugaagta akrin, conquer and divide aa la dhahaa. Divide and conquer waa kala qayqaybine, adaa reynaysid, daciifa noqonaya. Dadkaa la kala qayqaybinaa siyaasadda saas waaye, la kala qayqaybinaa inta iika isku maqan yihiin. You do what you need to do. Badanagan ani gabara ahay, cilmigii iyo maskaxdii sariirteedaan la fadhiyaa. Wax aan tari kara afar adduunya aakhiro shanayso, diinta ay xakameynayso. Marka I'm out, ba laakiin maskaxda I will give you the idea for you to defend yourself, you stupid idiot oo meesha jooga, cunaya, cabaya, jiifanayo. Ninka adiga ku dili gaaray Cabdishakuur iyo Kheyre xabado kor loogu dhigay, ninkii asaga dili gaaray wuu joogaa xafiiska. Ninkii caruurta dilay wuu joogaa xafiiska. Ninkii mother of bombkeena wuu joogaa. Ninkii Yariisoo dila wuu joogaa. Well, the list goes on and on and on and on and on and on. Qarxi Farxaan, waryaa Farxaan Qaroole, dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Waa aragteen the guy, qof dhiman gaaray idinka ma dareemi kartiin. Waa arkaysin the guy, he become like mukulaal maskiin, intaasuu u jirsada malakamood. Marka maalin kasta nin haldoorkaaga, marka hore Xawaadlaa la dila, marka dambe Galaalaa la dila, marka dambe injineerka la dila, marka dambe wiilashii wax barteen, marka dambe ardayda jaamacadda, marka dambe hooyadaa la fuula. That's all is remaining. Member of parliament hooyooyinkiina loo soo socdaa iyo eedooyinkiina, whatever is left of waa meesha idiin jooga de. Tough luck. Marka ninkan maxay wax saas booda lagu qabtaa, boodada kuleela lagu qabtaa miya maqan, something like that, maamaha something like that oo disgusting ahaa jirto. Ba calaa ayati xaal, Talyaaniga idinla aadaya baati ilfer birta kuleela lagu garaaca koo dheh. Ninkan bidaarta tabcada maaragta ya ee gabadheena qaba ducaqabtada ah, ninkanitood injir camal gacmaha glove gishta, tartiibkoo soo qabta isaga iyo Fahad. Waxaan ku dhahay lama qol ha lagu kala xiro. Doorashada waxaa ka muhiimsan ilmaha nool nool keensada. Waalidkan murugta dilaysa ma aragta, ha loo ciidamiyo. Ani taasaa iga waana ah. Mayo may ka dhe kuwarankood haddana aa maqla Farmaajo hadaasaa. Walahi anaa naag, anaa idin xishoonaya. I swear to God, I'm absolutely feeling sorry for you guys. Rag sheeganaya, wallahi diaspora kuwa joogana caqli ma qabaan, kuwa Xamar taaganna ma dareemayaan dhiiqada cagahooda ay all the way. Shacabka inuu dadkaa meesha fadhiisiyey War maba ka haayaanbo. Waxaa loo maleeyaa qof kasta inuu lacag gadan karo. Maanta waxaa la taagan yahay, we don't want you, we don't wanna see you, we don't wanna know you. Beenti haddii qof la dilo, aniga baa compensation bixinay. Haddii waxaa ku dhaha qof dhaawac bakto habababababa hatatatatata, haddii saan la yeelo, haddaba 4 sano kabasada wax kale anima ku darsan kari. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta wuxuu xerxeroyaa his own kind. Shaqada iyo dirty work yaa u qabanayo Xijaar iyo maxaa ku dhahaa Fahad Yaasiin. This is the guy oo lagu leeyahay hankii buu soo celiyey. I don't know what the hell it does, that word, for anybody. Hanka qofkii hadda qabin oo 2021 la joogo, I don't think he's gonna come up with the uur la leeyahay hadda. Ma u maleyna inuu ku dhalanayo. Soomaali waayo, sinjigaaga ma guurayo. Xasan Aadan Samatara kuu sheegay, sinjigaaga ma guuraayo. Soomaali baa tahay, sanku neefla kaa sarreeya ma jiro. So maxaa Cabdullaahi Farmaajo, he doesn't need to tell you anything. Gabar haddaa tahayna waa is og tahay, dejiyaa tahay. Nin haddaa tahayna sinjigaaga ma guurayo. Waxaa tahay dadka ugu sarreeya libaaxyada, waxaa tihiin Horn of Africa. By this time you know that, yeah. Marka I don't have to aniga xataa inaan ku shujaaciyo uma baahnid. So waxaa garata ma aha ilma adeeryaalo intaa xiniyo iska baartaan. And with all due respect, labada idiot aan ka dhashay, xiniyiintaa iska baartaan mukulaashaas meelaha biibiibaysa ee sheeqaasha ah iyo waxaan ku dhahay eygan meesha noo rorooraya maaragta soo qabta. In the meantime, qur'aan saara ninkaanitood. Hadduu sixiran yahay, sixirka ha buro. Salaad ma tukadaa horta odaga Rooble? Salaad ma tukadaa talow? Wejigiisa foreheadkiisa kama arkayn wax madoobe. Calaa ayati xaal, I don't care, ani kuma lihi, but I just wanna tell you, ninkaas sida loo kiciyo waxaa yaqaan abtigay Daahir Caliso. Ana abtigay Daahir Caliso hal waxaan u sheegayaa: abtiyo, adiga Daahir waxaa ku mashquulsan tahay Farmaajo, aniga waxaan ku mashquulsanahay kan adiga ku xigo, Sacad Siciidka ah. Abtiyo, ninkaas la helo waa ayaantoo dhedhehaysa xoogaa wo balaayo isku soo dhigdhigay, still meeshiisuu taagan yahay. Dadka uu meesha ku qoray oo guddiga ah wax kala soconayo male. Aasoolka daba aasoolka daba aasool ma haddii lasii qaado aasool, haddii lasoo keeno inta, haddii lasoo durjo aasool. Abtiyo, adi Farmaajo iska dhaaf koo dheh. Abtiyo, Sacadka adinka is aftaqaantiina. Abtiyo, kaagale maa nagala hadashid adiga? Farmaajo iska dhaaf. Farmaajo waa loo soo socdaa, iska dhaaf adiga. Gaala jiiro ugu jiro, waxaan ku dhahaa kuwii, maxaan ku dhahaa, Abiy jiiro ugu jiro, Asafoora jiiro ugu jiro, albaabaday ka wada xirteen la sheegayo. So I don't know what's going on over there, whether Twitter uu wax ku diro ama hadduu iska dhaafo. Brother, asagaa cariiri ku jiro. Abtiyo, kaagale ma kaas ma xoogaa charge garaysid, bateri ma ku kicisid, whatever. I don't know what you do with Sacad people, but I don't know how to talk to them. Ba adaa iiga dhow, adaa dhiiggi ah. Abtiyo, ninkaas le maa naga soo hagaajisid. Wallahi, abti Dahir also, you wronging on the you barking on the wrong tree, abti. Wallahi, Farmaajo is nothing. Farmaajo is lacib saqiir waay. Meesha murugta ee kaa taalla mataqaana aadaa la aadaa Qoor Qoor ani qabo maba iga maqlayside. Rooblele niyo, Rooblele ma soo jeedis kastoo yar dhinacaaga usoo jeedis, dadnimada kugu jirta kastoo maa ka siisid. Maydkan meesha jiifo ma aragta? Wuxuu meesha u jiifo xataa aan ogeyn. Wallahi bilahi, Rooblu ijeclaysi, wuxuu ijeclaysiyaan dhihi lahaa, Rooblu ijeclaysiy lagu lehay, Barack Obama ijeclaysay 2.0. Rabbi i rasuul, wallahi that guy, he was elegante. Ba adig waxaaba dareemaysaba xoogaa madaxtinimaa dareemaysa. This guy is just asleep but walking. Somnambule inuu qabo amaleysa. Waxbaa I cannot put my finger on it, maku siin kari. Something is not, fiilo yar oo maase ahaa maqan. He doesn't sound Sacad Sacad. I don't know. With all due respect, reer Hilowle waa idin jeclahay, but the guy, he doesn't sound Sacad. He is way too cool, way too cool and way too calm, calmer than even Waaxid Abgaal oo wadaad ah. He is way too wadaad. Oh, not that there's anything wrong to be wadaad, but he is just what I'm saying is, to be quite frankly, he is waa dansan yahay. It's just what he is not like ayaan la ceer oo dhiig qabo oo like geesi oo like He is not up to Shabeel, Allah u naxariista, Shabeel Qarracdiid oo kale ma ahan. The guy, yeah, with all due respect, Sacad Siciiday waa dansan yahay again. I mean, I don't want to damage ree abtiyaashay, but laakiin waa dansan yahay. I mean, it's not my fault, is it? I didn't like, anima ka dhigin mogtahay. I'm sorry guys, ree abtiyaasha waa idin jeclahay, but I can't. Qof oo dhiig qabin oo maskax qabin oo magac sito, prime freaking minister wa, and he cannot do jack shit. Dabadii Farmaajo lagu wareega. How long can he do that? Marka hore waxaa la yidhi bax, haddana soo noqo. Waxaaba iigu daran bahdilka intaasoo goboluu sheegtay inuu aado, waa la soo celiyey. How pathetic is that? Ma soo noqonaya dhiila, wallahi bila anin rag haddii ahay habartaa buufkeeda u sheegayaan dhiila. Aniga wixii aniga qabanaya adiga qabaan leeyahay, brother. Waxaan doorashadii iyo wixii sameyn because anaa mas-uuliyaddeeda isaaranta, anaa prime minister ah. Ninkan ka ilaaliya la yiri inuu doorashadii iyo wax ku lug leesho, no inuu kala tashto. This is what I don't understand. Like, af Soomaaliga ma aniga hadda la ibaraya mise af Soomaaliga aniga hadda inaan barta ay tahay? Waxaa lagu yiri ra-iisul wasaarihiiyow, doorashada adaa lagu dhiibay. So how on earth ee Fahad Yaasiin iyo ay u joogaan? I just don't get it. I don't get it. Ee dad usii xirxirayaan haddana authoritygan la yaaba aniga. Dad dhacsan oo wax xirxirayo, dad dhacsan oo deal sameynayo, dad dhacsan oo dad qarxinayo, dad dhacsan damiir lahayn, dad dhacsan kuwiyo wax sii dansana loo dhiibay. Ani atood Sacad Siciid markii la keeno waxaa isdhahaya bes waay, libaax libaax dhalay ya dadkii MJ naga qabanaya. Anigabo I'm just knock. I'm just freaking knock. I can't do jack shit. Can't do nothing. Can't have a brain yet. But can't do nothing. Nothing. Nada. Zilch. I ain't got no muhrim. I ain't got no right to be or say anything. But I'm just giving you a heads up. You guys better be moving your stupid badbaado shit ass, or you're gonna be cooked. And then alamanyahay camal aa laydin dubaan ku dheh. Waa ii muuqatiin wallahi idinkoo laydin faanfaanana. Gabdhihiinana waxaan ku dhahay jidka niikinayaan ku dhahay taaraa taraa taraa tarawash waaba isku jeedaaba anagoo maroorka waaweyn ruxeen. Subxaanaka yaa cadiimka, alla maganka, alla maganka, alla magan, yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab, kuwaa naga qabo. Ilaahayow adaan kaa magan galna, ilaahow kan ha nagu soo celinin. Ilaahayow kan intaana lees dooran ka hor, rabbiyow adaa awood leh, ilaahayow adaan kaaga dacwooda. Ilaahow kan iyo Fahad Yaasiin adaa awood leh, ilaahow kan naga qabo. Alla kan waana dhibay. Qarax meeqa dhimatay? 10. Meeqa dhaawacanta intaas? Meeqa dhimatay? Hebel iyo hebel, wiilal yar yar oo wada askar oo noloshoodii. I'm tired. I'm just tired. Habar Zahra Warsame Dhoore, I love you so much more, habar yar. Hiba Nuur Taakoowe, aabbaaya iga shibdha. Wallaahi bilaahi tallaahi ciil aan la soo geli waayo Facebook. Ciil, ciil, ciil. Laba nin oo laba gobol ah oo madaxweyneyaal gobol ah. Fuck you aa layiri Farmaajo. Who the fuck are you? Ma ku imaanayno, ma ku naqaano. Get lost. Four freaking and half million have everything that in life they want. They have oh. Geesinimo waa loo dhashaa, iibsi lagu waaye. Xalaa caleyk, xalaa caleyk, xalaa caleyk, xalaa caleyk. Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Qoranaaba qoran kow dhaha. Salaatu shukriyaa tukanaa. Ilaahay waasan horta annaka dhinaceen roobaa do-ooy. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay qafuuru raxiim, qaaliqu raxmaan, caalimulquluub, caalimulqeyb waaye. Muslimiintaas masaajidka salaada ku tukanayo, qaraxa ka dul socdo, habarta aan waxba gadan karin, odaga aan waxba cuni karin, kuwii 4 sano iyo bar halaajiya hadday ku fekeraan inay soo noqdaan, eebaa ogo geeriyaa taal Xamar. Oh my Lord, oh my Lord. And then they say, it's a finge. What is finge? My fat rear end. No, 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 no.
There is no way in la xisaabtamo. Waxa waaye caafimaadka ku jiro ninkii qof nool koba la duugi karo ee aan qabrigiisa sheegi karin, he has an issue. Taa horta ko in laga caafimaad siiyo waayo. Khayr, he ain't becoming no president to nobody, not in this lifetime, not in ever. Xisaabaa la iska rabaa, xisaab. Gobollada lacagta loo diri jiray lama dirin. Somaliland ayagaa isbiilaysa, wixii ka dhinaado waa, I'm not so sure in wax la siin jiray in kale, ma ku dambaabi kari bal. Laakiin gobollada dadka lacagtooda isdabamariyey, lacagti tabaruca isdabamariyey, lacagti intaas 4 sano iyo bar lacagti dekeda kasoo baxaysa isdabamariyey, ee aanan derbi dhisin, ee aanan dukaan dhisin, ee aanan dad iskool u dirin, ee waxaan ku dhahay dadkii soo qalin jibin lahaa hortood jaamacadda galay, kuwii soo baxayana la riday, thanks to that stupid Xawaadle crap guy, the idiot of Xawaadle people, yeah, the guy who took 10 million and then 8,000 riday dadka taxpayerkooda mushaharkooda bixinayo. I just don't want to go back that road. I'm trying to forget those stupid 4.5 years. Maanta qof i dhihi kara ma lahan Khayre madaxweynenimuu istaahilaa. Futo beenaa sheegteen, been beenaa sheegteen. Khayre in lala xisaabtamo wa. I don't care. Hawiyaha koodaxan waa la qaada, shil itaana ma qaadanaya. Bahasho xoog miya? Ninka aniga imatalaya markuu imatali waayey, ma maanta waxaan ku qaadanaa miya? Dadkaygiyuu dilay, uu gumaaday, uu dhacay, uu boobay, wuxuu gadanaya xataa boorso stuudiyada. Markaasaa aniga hadda kaasaa madaxweyne kasii dhigaa miya? Maxaa qabriga maana laga soo habaaraya? Qubuurta maana laga soo habaaraya? This is ridiculously, waxa waaye, crazy wa. War qofka aad ammaanaysid maxaa ku ammaanaysaa oo kuu qabtay? Ii sheeg wuxuu kuu qabtay, aniga dhegteyda ku dhibci. Hadal markii la yidhi wuxuu ku hadlaa idin xasuusinaya. Hadda fiiriya, anoo nin raga oo Mursado ah waxaan nimi. He has never spoken ill will. Ninkii saa u galay, he says like, waxaan soo galay ayadoo subxaana casa wajal waa prime minister, ex prime minister. Wallahi, I feel shy to repeat his wording. Waxaa soo galay ayadoo meesha dhar ku waran yihiin ha baa soo galay. What? Xagee dhar lagu waray? Oh, say what? So that wanna be your role model? I better not say anything because dad badanaa khasaarinaya, dad badanaan jeclahay. I don't want to lose them. I'm just gonna keep in check my emotion. Meel dhar lagu waro aa soo dhex galnay. Ay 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 ay. Iska tirtir, Siciida, iska tirtir. Isdeji, isdeji, isdeji. Waxaasoo la tarjumay, can you imagine, around the world lagu fidiy. Subxaanaka yaa cadiim. It is not even funny. Wallahi, it's not funny. It's not funny, an ex prime minister talking about meel dhar ku warnaa. His first, waxa waaye, outing uu hadlaayo, uu rabo in cod asaga la siiyo. Kama hadlaayo qaladkiisa, kama hadlaayo dadka nolosha lagu duugay, kama hadlaayo inay diideen meeshay ku duugan yihiin inay sheegaan asaga iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Wuxuu ka hadlayaa dharkii uu ugu soo galay villada. Excuse me. Ah. Alla yaa i dhaho aniga historic noqo ee dadkan taariikh ka qor, yaa i dhaho. I would have been a bestseller, the memory I have each of them. Waxa soo kale, I was expecting like, I did this, I did that, I did this, and I'm willing to sacrifice this and that and there and those. I was hoping that because the guy, he was living in overseas so much, so asagoo young ah adduunye iyo balaayo soo kala xirtaa maqlaaya. But laakiin when he opened his mouth, it was like, say what? What did you say? Alaaba dhara ku warnaa meesha. Tarjun adi calaa ay taxal ee dibadda u dir.
Wadankayga waa, I wouldn't even damage that much. If I'm hopeful to become a prime minister, I wouldn't say certain things. Like, you have to be way too smart for you to open your mouth where you want to sit tomorrow as a president. You belittling the people before you. And then now I'm wondering that idiot oo sii daba socdo, soo daba socdo. And I'm talking about adeerkay Hassan Sheikh. He is more idiot than him. They guys, I can't help. As I told you, brainka intii qaado kastoo ma u qeybi kari kuwaas meesha joogjoogaan, if you ask me. But unfortunately, it is what it is. Ninka raba inuu madaxweynaha berri noqdo baa ka hadlaya dhar la dhaqayo. Adiga markaa meesha soo koraysid oo aa ani haddaa la tartama habarirtay Zahro Warsamo Dhoore, anuma waxqabadkaygan sheegaya mise wixii xumaayaan u imidaan sheegaya? How does it help your case, by the way? Dhar meesha ku dhaqan baa imaatay. Well, iska qaad, nin ragaa tahay, nadiifso meesha xafiiskaaga waaye, get over it. Laakiin adiga maxaa kusoo kordhinay dowladda maanta dadka silcisay? Adiga apart ka ahayd, brother, ya maxaa ka bedelaysaa arrinteeda? Qof su-aashaa weydiin karta male, because meel kooban iyo waxa ku dhahay isheg photographer kooban baraq, it feels like.